Marka koowaad waxaan idinka mahadnaqaynaa sidaa noo soo sharafteen ee u aqbasheen martiqaadkaanu idiin fidinay oo ahaa inaynu ku faraxno, inaynu ku bogaadino guushii guddoomiyaha shirkadda Telesom iyo shirkaddu ay ka soo hooyeen Africa, oo ah guul aynu wada leenahay. Waa guul qaranka Somaliland usoo hoyatay, ganacsatada usoo hoyatay, shirkadda usoo hoyatay, guud ahaana Soomaali o dhan ba usoo hoyatay. Arrintaas inaynu maaragtay dee ku bogaadino oo la qaybsano farxaddeeda weeye nuxurkaynu halkan iskugu nimid. Marka aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin waktigiina qaaliga ah ina soo siiseen. Inagii soo dhaweynay shalay, kelmadihii munaasibka ee la odhanayay waa la yidhi.
Waxaynu maanta aynu ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala guusha ay keeneen Telesom keentay iyo Cabdikariim Maxamed Iid guusha uu keenay. Ilaahay baynu ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala in uu xoolaha iyo carruurta iyo shirkadaba barakeeyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay innaga qudheennu in wax shirkadaha kale in wax lagaga daydo oo hankaa ay keeneen inay noqdeen shirkaddii Africa technology-ga maanta wanka u gashay. Waa wax weyn weeye, wax weyn weeye inaynu ku dayanno oo hankii soo celinno. Oo weli waxaynu nahay innagu populationkeenu ama dadkeenu 75% waa dhalinyaro. Dhalinyarada waxaa loo baahan yahay inaanay shaxaad tegin, in la baro hanka iyo hiigsiga iyo inay iyagu wax samayn karaan in la baro. Marka waxaan leeyahay arrintaas innagayna saarantay, shirkaddu aad iyo aad bay ugu mahadsantay.
Xafladdan munaasibadda shalay toole waynagii soo dhaweynay Cabdikariim Maxamed Iid. Sidaan hadalka u aqaan amba waktiga kolba taagan, salaadii joogtuun baa la tukadaa. Cabdikariim Maxamed Iid guushuu soo hooyey hambalyadeeda ayuu iskugu yimid dadku shalay. Waanu ugu ducaynaynaa, Allaha ku barakeeyo. Waa caylad qiimo ku leh magaalada Hargeysa. Kolkaad eegto xagga abtirsiinta aabbihii iyo tooyadiiba, oo dad ku leh dalkan taariikh. Allaha barakeeyo. Waxaa intaa i raaca, waxaad moodaa wanagan Somaliland inta badan ka hadalla masiirkeeda. Waxaynu ku soconnaana sida in Somaliland inoo hagaagto ayay ahmiyaddu tahay. Haddaba tijaaraddu waa wax qaaliya. Haddii dadka halkan fadhiya, inta maanta halkaa fadhido keliya ay isku tagto caqligooda, waxaynu ka iibin karnaa maskaxda. Tijaaradda yeelan mayso xuduud Somaliland. Waxaanan qabaa haddaynu fikirno 500 ee malyuun ee Afrika oo qaaradaha adduunyada ugu waaweyna, rag iyo dumar maskaxda waddankan taalla haddii la isku geeyo, inaynu wax ka tari karno, waxna qabsan karno. Laakiin inaynu isku soo oodayba ayaad moodaa Somaliland xagga tijaaradda. War fakirka ha la kordhiyo oo ha loo fakiro in aynu wixii aynu gallay halgan ilaa kii Ingiriis ilaa kii u dambeeyey ee sanam, war sidaynu u macaashnaa. Ahmiyadda waddankan taalla ee dhiiggeenna ku jirtaa waa taa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Cabdikariim Maxamed.
Waxaa weeye munaasabadan aadka u muhiimka ah, waxaan soo dhaweynayaa oon hambalyeynayaa Cabdikariim. Caawa halkana ka hadlaynaa, laakiinse waxa weeye innakoo waddankaa yara oon la ixtiraafsanayn oo dhaqaalaheenna oo iska liito, haddana Cabdikariim, adiga tiimkaaga dee Africa oo ku dhan inaad excel garaysiin waa wax aada u weyn. Haddaan nahay masalan dowladaha ma og tahay helaya mucaawinooyinka, dowladaha ma og tahay helaya ma og tahay kaama dowlaha dariiq suuq u furan yahay, dee wax weyn ma ahateen innagoo xidxidhan iyaa haddana kaalintaa gashay. Waa waxaan ma og tahay kayr caadi.
Marka halka waxaa lagu celceliyey Cabdikariim, adugu baa lagu taanideynayay, laakiinse waxa weeye haddii una generaalku haysan ciidan fiican waa la defeat garaya. Marka waxa weeye anigu waxaan taaniyadeynaya adiga iyo tiimkaad dhiirgaranaysay, waayo intuu tiimkaaga wuxuu yahay meel maad gaadheen. Waxa weeye arrinta tani saan u haysana maahina, waa arrin weyn. In yarun baan ku daraya, shirkadda Telesom waxay shirkadaha ka gadisan tahay waa nooca la yidhaha corporation. Waxay ka samaysan tahay dad isku ururay maalkoogii oo si fiican loo maamulay weeyaan. Laakiinse inteena kale maxaan kaga gadisannahay? Ninba waxa weeyaan tartan, ninba moog tahay anigaa weeyaan. Waa tii au sheegayo dariiqaa looga qaaday. War waxa weeyaan adduunyadu waayadii hore wax sole trader la yidhaha jiro, ninkaas dukaan lahaa businesska, ninkaas halkiiba badanka la taagan yahay. Anigu waxaan odhan lahaa waxyaabaha isku nooca ah kuma qurux badno in boqolaal ay ku dhex tartamaan. Iminka biyo baa la taagi, 500 baa biyo samayn meeshan. Waxaan ogahay moog tahay industryga malaa inta biyo u bilowday dee tiro ma lahayn, maantana wax yar baa ka joogay. Waayo waxa weeye tayadii waxa ku dhimatay de waa wax moogta individual ah. Waxay ku hagi lahayd haddii moog tahay group badan isku biiro. Waxa weeye wax synergy la yidhaha xitaa jira. Ra'yiga maalka war maaha, ra'yiga la isku darayo iyo qiimo weyn ku fadhiya synergy. Marka waxaan anigu ku talin lahaa, dhowr goor aan ku celiyeen, munaasabad kastoo tagana ka hadla, waar shaksi shaksigan in loo baacmusanayna waayo horaa laga tegay, lagumana weydaan wadana kuma korno, kuma koro. Ha laysku biirbiiro, talada ha laysku geeyo, intii isku noociiba tartankani ay gudahooga u tartamayso, caalamka la tartanne, ha laysku biiro oo wax moogtahay weyn ha la soo saaro. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, waa 100 goori ku celceliyey, waar shaksi shaksigani aan inagu dhexdeeda noo compete garaynayno, caalamka si aan competition uga galno, ha laysku ururo, ha la abuuro kambaniyaal. Waad mahadsantihi, wasalaamu calaykum.
Caawa waxaynu halkan u joognaa inaynu u hambalyayno guddoomiye Cabdikariim Maxamed Iid oo ku guuleystay abaalmarinta la yidhaha CXO ama African CXO Award. Africa Com 11 abaalmarin baa lagu soo bandhigay oo isugu jirta adeegyada ay isgaadhsiinta u gudbiyaan bulshada, infrastructure-ka isgaadhsiinta iyo hoggaanka isugu jirta. Marka Cabdikariim, guddoomiye Cabdikariim, abaalmarinta hore waxaa abaalmarinta leadershipka ama hoggaanka weeyi. Isagiyo gabadh South Africano Coca Cola South Africa haysata ayaa iyaduna heshay corporate CXO. Abaalmarintu markaa maxay ka dhigan tahay? Maxaa loogu talagalay? Marka ka tagta qiimaha innaga ay noo leedahay, ujeeddada ay adduunka u taagan tahay waa maxay? Waxaa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo hal abuurka iyo maaragtay horumarinta ICT-ga, in innovationka iyo maaragtay improvementiga ICT-ga lagu horumariyo. Qaaraduhuna way leeyihiin. Asia Telecom Award maanta lagu dhawaaqay 28-kii November, maanta iyadan lagu dhawaaqay. America way leedahay. Waxaa kaloo iyada jirtay Telecom Global Award oo iyaduna lagu qabtay London, oo iyaduna 12 category lagu ta Asia iyadoo 24 category bahay. Ujeeddadu waxa weeye dadka ICT fieldka oo isgaarsiinta ugu horeyso wax ku soo kordhiyey in maaragtay loo abaalgudo oo ugu yaraan la siiyo abaalmarinta. Waayo technologyga ICT-gu waxay wax ka bedelaysaa nolosha bani aadamka. Ummadaba ummadday technologyga ay ka isticmaal badan tahay ayay ka horumarsan tahay. Qofka maanta lugeynaya, qofka gaadhiga isticmaalaya dee ka waxa weye hore u gaadhay safarkiisa, ka gaadhigana ka diyaaradda maaragtay ka horeynaya. Mustaqbalka haddii dayax gacmeed ay suurto gashana way ka horeynaysaa. Waxaa lagu kala duwan yahay waa technologyga sida loo isticmaalayo. Technologyguna waxa weeye culumta Ilaahay bani aadamka uu baray in la dabaqo ama la apply gareeyo, la isticmaalo. Marka qiimaha loogu talagalay ama qaaraduhu ama si guudba industriga IT-ga dad ku jira ay ugu talagaleen inay u bixiyaan abaalmarintani waa taa.
Oo in ICT-ga lagu hormariyo. Award-yada lagu baxay Africa waxaa ka mid ahaa kambanigii ugu networka fiicnaa, kambanigii ugu adeega wanaagsanaa, kambanigii isticmaalayay AI-ga ama maaragtay artificial intelligence-ga, Internet of Things-ka ka mid ahaa. Marka way badnaayeen. Marka waxaan doonaya in tuso ujeeddada inaan ahayn Somalilandna keliya, adduunyada ama dad ku jira ICT-ga u garteen, cid kastoo samaysay hal abuur inay u gartaan. Marka in shirkad Somaliland ka diiwaan gashan oo dhalatay heerkaa gaadho oo tartan uu galo guddoomiyuhu oo tartankii uu ku guulaysto wax sahlan maaha. Annaguna wasaarad ahaan aada iyo aad baan usoo maarag dhaweyneynaa. Waxay qiimo noogu fadhidaa waxa weeye, waxaan aaminsannahay inaanu gaadhsiino waddanka waxa la yidhaha digital economy. Digital economygana waxa lagu gaadhaya waa ICT weeyi. Waa taa maanta laga hadlaya. Haddaad imika gasho website-ka Africa com, wuxuu ka hadlaya waxa weeye in awardkani uu maaragtay loogu leeyahay, looga dan leeyahay in dhaqaalaha Africa uu gaadho digital economy. Marka Telesom iyadaa hormuud u ah shirkadaha waddanka. Aad baan ugu hambalyaynaynaa guddoomiyaha iyo tiimka, hadday noqoto boardka iyo maamulka iyo shaqaalaha iyo inta aan la arkayne wadda maaragtay daily operationka shirkadda. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo guddoomiyaha iyo shirkadda iyo inta kaleba. Aad baan maaragtay aan u hambalyaynayaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa wuxuu inoo sheegay Cali Cumar in qaab cusub aynu fakirno. Qaabka cusub aynu fikirayna waxa weeye in aqoonta iyo technology-ga aynu ganacsiga u adeegsano. Adduunka waa laga tegay xuduudda. Imika adoo halkaagan jooga aad website-ka dhigaysaa productkaaga, ciddii ku qanacda way maaragtay iibsanaysaa. Marka si ganacsigeenu hormaro oo xuduuddan kooban aynu uga baxno, aynu adeegsano waxa la yidhaha knowledge and innovation iyadoo la isticmaalayo technology-ga. Iminka waxaa jira intaasoo tool, intaasoo system, intaasoo software oo kuu sahlaya businesska doonto aad lahaatid inaad waxaad leed adduunkaad gaadhsiiso. Marka ayaynaan ku fikirin suuqeenan yaree dhowrka milyane, 7-daa bilyan ee ku nool adduunka Ilaahay uu abuuray aynu gaadhno. Waxaan kusoo gebagabeynaya hambalyo, ganacsatadana hambalyaan leeyahay maadaama Cabdikariin ka tagsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirada, xildhibaanada, culimaa udiinka, ganacsatada, marti sharafta kale, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan jecelahay kolley hadalka iyo muhiimadda hawshan ay leedahay iyo higsiga iyo hamigaynu leenahay. Waxaan qaban doonaa insha Allah shirkad ahaan kulan weyn oo aan ku soo casuumi doono jaamacadaha dalka, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ama ICT-ga Somaliland iyo xukuumaddeenna, ganacsatada, oo aan runtii halkaas ku soo bandhigi doono kuna faahfaahin doono hamiyada dambe ee aynu doonayno in dalka majaalka aanu ka shaqaynayno oo wasiirkuna halkan uu sheegay aan ahaynun digital economiga ee digital transformationka waxa la yidhahda isbeddel ku dhacaya inaan ku soo bandhigno insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan marka ugu horeysa aan uga mahad celiyo Rugta Ganacsiga Somaliland oo soo qaban qaabisay xafladdan. Jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii maanta isgaadhsiintu ma aha wixii aynu u soo barannay ee ahaa inay laba qof ay ku wada hadlaan. Waa wax aada iyo aada runtii uga guda dheer. Waxaa laga hadlayaa faca afraad ee kacaankii warshadaha. Kaasna waxaan isleeyahay tii tallaabadii hore waa qaadeen. Markii aan joogay Cape Town ayaa waxaa lagu soo bandhigaa waxyaabo kala gedgedisan. Dad technologygooda ayay ku soo bandhigaan, dad waxay ku soo bandhigaan maaragtay fikirka iyo talooyinka iyo hal abuuridda ay la imanayaan. Marka dalalka iyo warshaduhu iyo shirkaduhuba waxay leeyihiin stand ama meelo ay istaagaan. Marka dal waliba wuxuu isku xayeysiinayaa wixii shirkadihiisu ay sameynayeen. Marka adduunka marka maanta la eegayo, Israa'iil 20% research and developmentka adduunka halkaasuu basekoodu uu yahay. Populationka adduunkana intay ka yihiin Waa la ogyahay, waxa weeyaan 0.5%, less than 1% adduunka way ka yaryihiin. Aad bay u soo bandhigeen. Nin baan u imid, markaasaa IoT baa la yidhaha, Internet of Other Things ayay maka maaragtay ay ku magacaabaan luqadda Ingiriisida. Waan is soo taago. Marka wuxuu ninkaas iyo shirkaddiisu soo bandhigayeen baabuurta iyo sida loo manage gareeyo. Marka waxaan ku yidhi, bal iiga warrano, maxaa shirkadaada ay samaynaysaa dalkiin, muxuu kusoo bandhigayaa? Marka wuu eegay, wuxuu yidhi, kaarhkaygii baan u dhiibay. Somaliland ni Somaliland adu waxaan markii dambe East Africa, Horn of Africa oo Soomaaliya oo markaasuu yidhi, probably waxaa laga yaabaa waxaan aanu iibinayno 10 sannadood ka bacdi inaa isticmaashaan, ee imaka waxaan u malaynayaa diyaar uma tidin. So meeshan gaajadu ay ka soo baxda ee dilku ka soo baxay baas maaha. Ninkii kaarhkayga baanu dhiibo, waxaan ku idhi, qalabkanaad iibinaysid muxuu qabanayaa? Wuu ii sharaxay. Baabuurkaaga markaad kaxaysatid, speedkiisaad ku kontarooleysaa, shidaalka kugu jiraad ku kontarooleysaa, maxaan ku dhahdaa, eeriyooyinka sugan ee aad doonaysid inuu joogunba uun aada la soconaysaa. Waxaan ku idhi, intaa markaad soo bandhigtay 2 sannadood ka hor ayaanu dalka ka hirgelin. Ninkii intuu dib isku taagay ayuu halkan hadiyad ka soo saaray. Wuxuu ihi, balniyaho hadiyaddanna qaado, bal waxa weeyaan aynuna wada soconno, kaarkaygu waa kaas. Horta ma aha uun runtii waxaynu iibinaynaa wax, maxaanku dhahdaa, ku kooban laba qof oo wada hadlaya. Way ka weyn tahay, way ka salbalaaran tahay. Ilaah mahadda leh ee ina siiyey goob nabada oo aynu ku shaqaysanno. Waa inaynaan marnaba aynaan mahadnaqaasi aynaan ilaawo. Runtii way imanaysaa in la isxagxagtaa, way imanaysaa ganacsatada iyo xukuumaddu inuu wax dhex maraan oo qolo waliba danteeda ay wax ka aragtaa, laakiin wax ka weyn baa inoo dhisan: dal, nabadgelyo, wada dhalasho. Waxaa in ka weyn ayaynu wada leenahay. Waxaynuna maanta halkaa ku soo gaadhnay in badanoo ka mid waxa weyn isu tanaasulkii. Waxaa laga yaabaa haddii waxaanu xaq u lahayn aan weyno, in badan inaanu noqno oonu tanaasul ku noqno. Macnuhu haddaanu diidno, waxaa wax ka xun baa dhacaya. Marka runtii waxaynu horumarka ku gaadhaynaa waa nabadgelyada, waa isku tanaasulka, waa wada shaqaynta, waa yuhuunta aynu is ogol lahay aynu runtii wax ku wada noqonaynaa. Runtii marka la eego Africa, sidaa la sheegay, populationka imaka innaga 70% waa 30 jir wax ka yar. Waxaan isleeyahay waa majaal bannaan oo maalgashigeenna u bannaan oo mid dabadeed aynu uga heli karno in shaqo dadka loogu abuuro. Dowladda shaqadeedu waa conducive environment inay samayso, saaxaddii lagu shaqaynayay. Ganacsataduna hal abuuristii iyo hoggaankii suubanaa iyo ganacsiga inay maalgashigaa ay naf u hurto ayaa runtii ku waajib ah. Waxaa xusid mudan, dal ahaan waxaan isleeyahay jiil aada iyo aad mustaqbal u leh ayaa idiin soo socda. Way iska dhammaan doontaa waxyaabaha foolxumada ah ee naga muuqata, laakiin maskaxda dhallinyaradeennu waxaasoo dhan runtii ka soo shaqaynay dhallinyaradaasaa samaysay. Caawa waxaan halkan ku matelayaa ma aha waxaan anigu keligii aan meel ku gaadhay, ma aha, xaasha. Dhowr kun oo qof oo shaqaale ah, dhowr kun oo qof oo saamileyda ah, macaamiil iyo ganacsato sal ballaadhan iyo xukuumad runtii iskaayo barbar taagan, intaas horta guusha keentay. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa maaragtay soo dhoweyntiina iyo qaabilaadda iyo cashada caawa. Uma qalanno runtii ammaanta intan la eg, laakiin waxaan isleenahay, maxaan ku dhahdaa, Waxa aa keenteen wax ganacsatadeeni aanay ahaynun in khalad la fahmo oo ah ninka ganacsiga ahi dantiisa wuxuu ka eeganaya faa'iido uu helo, oo ta dadku in badanoo wax magaratay lagu soo celceliyo ah. Hadduu faa'iido qofka ganacsatada ahi uu waayo, hal abuurisna keeni kari maayo, shaqaale cusub iyo ganacsi cusubna samayn kari maayo, cashuurna ma bixin karayo, xataa sekadaanu markaa de haddaanu qofku faa'iidin aan ku waajib noqonaynin. Marka aada iyo aad baan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah ee aada caawa noo soo horteen, aniga oo ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta boodhka, shaqaale weynaha iyo saamileeda shirkadda. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Jasaakum Allahu khayran, waana sharafteen. Allah idin sharfo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.